Kalfadhigii 44aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta, waxaana warbixin laga dhageystay xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland. Ugu horeynba waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyo ee dalka. Sidoo kale waxaa golahu dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2004 oo mar kale loo ballamay ansixintiisa. Waxaanuu golahu ansixiyey siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Ugu dambeyn waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka waxwadan lahaanshaha dowladda iyo shacabka rayidka ah, waxaana uu golahu u saaray guddi soo diyaarisa. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.